ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. الله مرضا.
Hawshan aan hayno waa hawl cilaaj oo caam ah. Runtii ma aha hawl qof ku kooban ama wadaad keliya ku kooban ama shaksi ku kooban ama meel makaan ah oo mucayana ku kooban. Waa hawl Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa uu meelo badan uu kaga sheegay, nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay qofka muslimkaa inuu allihiisa uu aamino jala jalaaluhu inuu isagu yahay ashaafi.
Sixirku waxa uu leeyahay sixir lagu kala geeyo ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo walaalkii, ninka iyo hooyadii, ninka iyo walaalihii, ninka iyo saaxiibkii, ninka iyo qaybtii dadka ka midka ahayd ee shuraakada tijaarada uu kula ahaa. Sixirku walaalayaal waa heshiis ka dhexeeya saaxir iyo shaydaan. Ninka saaxiroolaha iyo shaydaan heshiis ka dhexeeya weeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi alard, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Dadka qur-aanka la saaro, kan sixirka ka qaylinaya iyo ka ishu ay ka qaylinayso iyo kan jinnigu ka qaylinayo, ma aha macnaha waxaanu siinay ama annagu aan sabab u nahay ma aha. Ilaahay baa jala jalaaluhu ku shaqa leh qofka qaylinaya, sixirku ka qaylinayo ama ishu ay ka qaylinayso. Ilaahay qur-aankiisa ma annagu akhrinaa, waxaan isku ammaanayno ama maaragtay isku karaamaynayna ma aha. Ilaahay fadligiisa iyo maaragtay sharafkiisa ayay ka ahaatay.
ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما. Waxaa kaloo ku sugan.
Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaa waryaa? Istaag, hor istaag. Ama taxliil ha la yidhaahdo ama cashir ha la yidhaahdo ama ha laysku saydho ama qofka ha ku qabaysto, waa shay maaragtay bannaan weeye, wax maaragtay shaki ku jira ma aha. Jinni miyaa tihiin mise insi? Jinni iyo insiba waa tihiin. Jinnigu waa imisa? 5 iyo 6. Xagee ka soo raacdeen? Sixirka ma jinni baa sixiray mise insi? Gaal baa sixiray. Xaggee joogaa gaalkaas? Mombasa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam fii sunani Abi Daawuud ayuu kaga hadlay annahu qara'a alqur'aana fii maa'in fii inaa'in wasabahu cala almariid. Ninkii raba ee maaragtay masaladaa raba, fii sunani Abi Daawuud ayuu u doonanayaa insha allahu biidn illahi tacaala. Kutubuhu meelba way yaaliin. Sidoo kale wuxuu ka helayaa tafsiiru lqurdubi, sidoo kale wuxuu ka helayaa tafsiiru Ibnu Kathiir iyo meelo kaloo fara badan oo maaragtay diinta ka mid ah. Ilaahu annagu awood ma hayna, adiga awood leh. Ilaahu shaafi, Ilaahu adaa wax shaafiya. Allaahuma ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yuqaadiru saqaman walaa alama. Ilaahu ka saar, Ilaahu shaafi. Bismi illah. Ma ku soo noqonaysaan? Yaa ma ku soo noqonaysaan? Ilaahu shifay, Ilaahu dawey. Bismi illaahi, allahu akbar. In Ilaahay kalaamkiisa la aamino, Ilaahay qur-aankiisa la isku akhriyo. Ma aha inaan dadka maaragtay aan ka rabo inay ani ii yimaadaan, laakiin qur-aanku Ilaahay baa soo dejiyey, meel kasta wuu yaallaa. Adigaa isku akhriyi kara, naftaadaad ku akhri, ehelkaagaad ku akhri, dariskaagaad ku akhri. Qur-aanku maaragtay Ilaahay jala jalaaluhu maasha Allah dadkii wuu wada baray. Maanta waxaa laga dharagsan yahay kitaabka qur-aanka barashadiisa ayaa jira. Marka ma aha meelaha qur-aanka la iska saaro keliya kuma koobna, bal qur-aanku waxa uu ku saabsan yahay qof walba ayaa isku akhriyi kara. Yaa wati xabad xabad qabaysa qaata, waa fasaxantihiin dadku. Keen taxliish, keen taxliishkan kugu akhriyaada.
Maasha Allah. Oo cabsi cabsi. Ilaah yaa kula socday mee? Ninkii kula socday mee?
Nimankii lama socdaan.
Haye.
Haddaysan meelaha ku jirin lama socdaan.
Maalintii qur-aanka lagu keenay aad timid iyo maanta ka waran, maxaad dareemaysaa?
Ilaahay khayr badan ha ku waafajiyo.
Haye.
Ilaahay khayr badan, caafimaad khayr badan.
Maalinta aad timid iyo maanta ka waran, intee qur-aanku kuu socday?
Wuxuu ii socday maaqa 19 sano.
19 maalmood. Waxa lacaga miyaa lagaa qaaday?
Maya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, waan fiicana macallin, lugtaasa xanuunka ma.
Lugtaasaa wax yar xanuun kaaga hadhay, iyaduna waad ka caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay baa ku daweeyey, Ilaahay baa ku shaafiyey. Allah kuu siyaadiyey, Allah kuu siyaadiyey. Waad fasaxanta. Marka dawadaas ayaan siinaa dadka oo waxaan u isticmaalnaa calool socodsiin wey. Qofkii maaragtay sixirka caloosha uu u fadhiyey ama maaragtay la cunsiiyey ama la cabsiiyey, daawada ayaa la siinaya. Marka la siiyo, sixirkii iyo dawadii iyo wuxuu iswata ayuu xagga dambe ka keenaya. Sidoo kale waxaa ka mid a saliiddaas oo maaragtay jinku uu necab yahay. Waa saliidda jinka iyo maaragtay xasadku iyo ishuba ay necab yihiin. Saliiddaas insha Allahu biidn illahi tacaala qur-aankana waa lagu akhriyey, waana alaab aan isku daray oo dhowr saliidood aan isku daray, waa malab iyo geed la isku daray. Qofku marka uu cabo sixran ama maaragtay jinnigu uu ku jiro, awood oo male inuu maaragtay uu joogo ama qofkii uu dhex joogo, awood oo male. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u adeegsano dadka xanuunsanaya sida ugu sahlan ee Ilaahay uu kaga saari karo jala jalaaluhu jinka ku jira ama sixirka uu sixran yahay. Waxaa ka mid a dawadaas ayaa ka mid a. Insha Allahu biidn illahi tacaala qofku farya suul, farya suul ayuu maaragtay ku qaadaya, wuxuu ku ridayaa dabka, waana ku unsanaya. Goorta uu isku uumayo qofkii jinka qabay ama isha qabay ama sixirka qabay, waxaa sahla inuu qofkii dhawaaqo oo dabeedna la wareysto meesha uu ka yimid iyo sababka uu galay in loo soo diray. Insha Allahu biidn illahi tacaala waxyaabahaas ayaa ka mid a. Waxaa ugu sii muhiimsan saliiddaas. Mar kasta oo uu dhakhtar tago ama meel qur-aansaar uu tago, waa in uu aamino Ilaahay jala jalaaluhu inuu yahay ka wax shaafinaya. Wadaadku qur-aanka uu akhrinayo ma aha arrintu in lagu caafimaadayo, laakiin caafimaadka sabab unbuu u yahay qur-aan isasaarku.
هلا هلا ومرحبا بكم.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design bisha tan August. Haddii saaxiibada ama.